Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal, halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada barnaamijka lamaanaha maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, hadduu abeedmo, Qaali Ladan weliba Raage Cabdi. Hal arrin oo ay ogaaga xolatay ragga kale Qaali Ladan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saygeeda Raage Cabdi weeyaane. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa bandhigashada jaceylka Qaali Ladan weliba Raage Cabdi ayaa horeeyey. Ma ogtahay in mid ka mid ah filimada qaar ay wada jileen Raage Cabdi weliba Qaali Ladan laga sameeyey qisooyinkooda lamaanahan iminkan hadda isla nool? Sidoo kale yaa horeeyey in lasoo bandhigto jacaylkii walaaltinimada in muddo ahaa kadibna isku bedelay farxad nolol lamaane? Maxay ku jeclaatay Qaali Ladan saygeeda Raage Cabdi? Raage Cabdina muxuu ku jeclaaday sojadiisa Qaali Ladan? Raage Cabdi miyaa ka codsaday Qaali Ladan inay gebi ahaanba fanka iska hakiso ama iska joojiso? Qodobadaasi qodobo kaleeta ayaynu soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa in markaasi dabcan aad kusoo dhawaataan barnaamijka qisooyinka lamaanaha oo aan maanta kusoo qaadan doona, hadduu abeydmo, Qaali Ladan iyo weliba Raage Cabdi. Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe gareysaan, sidoo kale alaagta nagu caawisaan. Saaxiibada u diyaar garooba aad iyo aad inaan idiin soo bandhigno qisooyinka lamaanahan iminkan ku nool gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
6666 baan kugu ladhay. 6666 baan kugu ladhay.
Waa hagaag ee saaxiibayaal, haddii aynu ku bilaabno, run ahaantii Qaali Ladan weliba Raage Cabdi iminkan waxay ka mid yihiin lamaanayaasha ugu shidan dalkeena Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto isla soo qaateen waqti qurux badan. Lamaano kastana waxay leeyihiin waqti. Tusaale ahaan oo kale, maanta haddii dabcan aad ruux isbarataan, qofkaasi markaad isbarataan kadibna waad isguursanaysaan. Iminka waxaan idiin soo bilaabayaa halka nolosha ay ka bilaabatay Qaali Ladan weliba Raage Cabdi. Run ahaantii Raage Cabdi wuxuu in muddo ku noolaa gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Halkaas ayuu dabcan uu ku noolaa muddo dhowr sana. Sidoo kale Qaali Ladan ayaa Muqdisho ka tagtay, waxaana ay aaday dhanka weliba magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Run ahaantii ilaa iyo 6 sano ka hor, 5 sano ka hor ayay isbarteen Qaali Ladan weliba Raage Cabdi. Inkastoo aqoon ay isku sii lahaayeen, laakiin markaas ayay si fiican isku barteen. Waxaana sidoo kaleeto la ogyahay in Raage Cabdi uu ka mid yahay dabcan kaamiramaanada ugu waaweyn gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana xusid mudan in markaa kaamiramaan tahay mar kastana dabcan ay fududahay in dabcan fanaaniinta barato. Haddana sidoo kaleeto wuxuu aad iyo aad ugu fiicnaa dhanka edit gareynta ama qurxinta sawirada ama qurxinta, maxaa la yidhahdaa, muuqaalada. Waxaana sidoo kaleeto Raage Cabdi uu ahaa nin markaasi caqliyan maskax leh. Sidoo kale sida aad wada ogtihiinba waa nin markaasi degan weeyaane. Iyadoo saasay si tahay waxay isbarteen Qaali Ladan. Runaantii maalintaasi maalin qurux badan ayay ahayd. Markay isbarteen kadibna Qaali Ladan waxay go'aansatay in muuqaalada hadda laga soo duubayo, maadaama fanaanad ay tahay, fanaankan waxaa loo baahaya muuqaaladiisa inuu markaas u noqdo mid toob ah, mid shidan. Wayna ku qanacday. Waxaana sidaasi dabcan barashadooda ku bilaabnay Qaali Ladan weliba Raage Cabdi. Runaantii barashadu mar waa lagu khasaaraa, marna dheef ayaa lagu helaa. Yacni mar kasto, tusaale ahaan oo kaleeto, hooyo iyo aabbo way isbarteen, way isguursadeen, ilmay dhaleen, sooma? Marka wax weyn maaha. So marka Raage Cabdi iyo weliba maxaa la yidhaahdaa inanta lagu magacaabo Qaali Ladan, barashadooda iminkan wuxuu yahay mid markaasi guri ay wada joogaan. Waxaanu leenahay Ilaahay haadin siiyo ubad markaasi saalaxa, ubad markaasi markastoo dabcan dee dalkiisa diintiisa iyo dabcan dalkiisa iyo diintiisa weliba dantiisaba anfacda. Sidoo kaleetana Qaali Ladan ayaa markaasi dabcan maadaama ay isbarteen waxay xoojiyeen labadaba aad iyo aad, waxay xoojiyeen in 100% xiriirkooda noqdo mid markaasi aad u hufan. Qaali Ladan markasta way xiriirin jirtay, sidoo kale Raage Cabdina waa xiriirin jiray. Dadka qaar waxay isleeyihiin qaar ka mid ah filimada iminkanba dabcan laga daawaday YouTube-ka la dhigi jiray ama YouTube-ka markaasi Raage Cabdi la dhigi jirayna uu ahaa mid markaasi dabcan noloshooda ka hadlaya. Run ahaantii waxaa jira filin aad iyo aad u macaan badan, filin ama musalsal buu ahaa. Filinkaasi wuxuu ka hadlayaa in markaasi dabcan doo nolosha dhabta ah Qaali Ladan weliba Raage Cabdi. Run ahaantii jacaylka markii la yidhaahdo waxaa wanaagsan jacaylka walaaltinimada. Jacaylka walaaltinimada wuxuu ku wanaagsan yahay waxay tahay mar kasta walaaltinimadu wax wanaagsan weeyaan, mar kasta walaaltinimada wax karoo ma lahan. Marka Qaali Ladan weliba Raage Cabdi run ahaantii walaaltinimadooda ayaa ahaa mid aad iyo aad u fiicnaa. Xataa.
Jacaylka waxaa laga dareemaa dabcan indhaha. Iyadoo saasay si tahay, runaantii Qaali Ladan markasto waxay indhaha dabcan ka dhowri jirtay saygeeda mustaqbalka iminkan uu yahay waa Raage Cabdi weeyaan. Dadkana inta badan social media ayay soo dhigi jireen, waxaa la dhihi jiray Qaali Ladan weliba Raage Cabdi ayaa jecel. Bal ka waran labadiina inta aadan jaceylka isku soo bandhigan, shacabkii ama Soomaalidii inta badan wada taageersanaa in dabcan labada lamaane ay noqdaan ay wada ogaadaan ka war. Marka jaceylka markii la wada ogsoon yahay iyo markii la wada ogeen runaantii ma habboona. Markii la wada ogsoon yahay ayaa mar kasta wanaagsan. Waxaa la ogaaday Qaali Ladan weliba Raage Cabdi iyaga oo maxaa la yidhahdaa jaceylkaan isku soo bandhigan in maxaa la yidhahdaa la yidhaahdo lamaanahaas ayaa jecel, lamaanahaasi ayaa dabcan ah lamaanayaasha ugu shidan gudaha dalkeena Soomaaliya. Run ahaantii Raage Cabdi iyo weliba Qaali Ladan ayaa jaceylka soo bandhigatay, kadibna maxaa la yidhahdaa way isfahmeen, waxayna ku heshiiyeen inay isguursadaan. Dhowaantan ayay ahayd markuu meherkooda dhacayay. Run ahaantii iminkan waxay yihiin lamaane isku faraxsan, waxay yihiin lamaanayaal markaasi kali laaba. Dhanka markii la yidhaahdo bandhigashada jaceylka, Qaali Ladan weliba Raage Cabdi ayaa horeeyey. Run ahaantii Qaali Ladan ayaana jaceylka soo bandhigatay, halka dabcan ninka odayga Raage Cabdi uu yahay qof aad iyo aad ugu xishood badan dhanka jaceylka markii la yidhaahdo. Run ahaantii weligiisa jaceylka markii la yidhaahdo weligiisa dabcan uu xaqdhoori jiray ninka la yidhaahdo Raage Cabdi, iyadoo ay saas sii tahayna run ahaantii inanta lagu magacaabo Qaali Ladanna go'aan waxay ku qaadatay in markaasi dabcan dee nolosheeda ay dhisto ee raadiso sayi aad wanaagsan. Iminkanna ducada Ilaahay waa uu aqbalay, waxay haysataa sayi aad iyo aad u qurux badan, sayi aad markaasi dabcan nolosha baniaadamka markaa ka yaqaana. Ma ogtahay in mid ka mid ah filimada qaar ee wada jileen Raage Cabdi weliba Qaali Ladan laga sameeyey qisooyinka lamaanaha iminkanba hadda isla nool? Runaantii waa sax, filim baa jira oo labada lamaane dabcan qisooyinkooda ka hadlaya. Filimkaasna Raage Cabdi YouTube-kiisa ayaa iminkanba ka daawan karta. Run ahaantii ereyada qaar ee isticmaalayso ayaa ah mid markaasi dareen maxaa la yidhahdaa ku beegan. Markii film la jilayana ama musalsal markii la jilayana waa dareen weeyaan. Dhanka kaleeto yaa horeeyey in lasoo bandhigto jaceylka walaaltinimada weliba in muddo markaasi ahaa walaaltinimada, kadibna isku bedelay farxad nolol lamaane? Runaantii sidaan hore idinkugu sheegayba, dabcan waxaa horeeyey inanta lagu magacaabo Qaali Ladan, jaceylkeedana dabcan way hanatay, iminkana way haysataa. Maxay ku jeclaatay Qaali Ladan Raage Cabdi? Dad badan baa isweydiinaya. Ruux kasta wuxuu leeyahay astaan lagu jeclaan karayo. Run ahaantii inkastoo dabcan uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jeclaatay Qaali Ladan dabeecadda weeyaan. Run ahaantii ninkan odayga waa qof iska dega weeyaane, markastana waa qof iska qalbi furan. Marka waxaa la dhihi karaa Raage Cabdi iyo Qaali Ladan, Qaali Ladan Raage Cabdi waxay ku jeclaatay degnaanta iyo dabeecad wanaagga iyo qof markaasi dabcan ah qof wax kasta dareemi karayo, noloshana lagu aamini karayo. Raage Cabdi muxuu ku jeclaaday Qaali Ladan? Iminkan baa aad iyo aad waa la isweydiinaya, dad badan baa isweydiinaya iminkan baa daawanaya. Raage Cabdi dabcan wuxuu ku jeclaaday Qaali Ladan waxay tahay degnaanta, dabeecadda iyo weliba isfahan weeyaan. Isfahankuna wax wanaagsan weeyaan, kalsoonidana wax wanaagsan weeyaan. Run ahaantii Qaali Ladan iyo weliba Raage Cabdi dad isqaban kara weeyaan, waa dad markaasi dabcan la dhahay ama la dhahi karayo waa la isku talagalay weeyaane. Marka Raage Cabdi dhanka kalena dadka qaar waxay leeyihiin in markaasi dabcan uu jeclaystay in gebi ahaanba Qaali Ladan fanka iskaga baxdo, laakiin arrintan ayaa ah mid markaasi baraha bulshada lagu faafinaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Tani ayaa ah noqon karto mid markaasi been ah oo dadka social mediaha inta badan markaasi lasoo bandhigay, laakiin Qaali Ladan ayada ayaa go'aansatay in markaasi fanka dhawaantan iskaga tegi doonto. Run ahaantii fankuna ma ahan ceeb, laakiin Qaali Ladan hore waxa u sheegtay in fanka keliya ku shaqaysato ayna tahay hobbigeeda, laakiin aysan ahayn inan markaasi dabcan ay isqaabiso kadibna maxaa la yidhahdaayo magaalada iyo maxaa la yidhahdaa YouTube-kii meelaha qaar ee wareegayso. Run ahaantii lamaanayaashan waxaynu leenahay iskuwaara. Markastana lamaane isku faraxsan haddaad aragto dheh maasha Allah. Markastana qof wanaagsan haddaad aragtana waa dabcan qof wanaagsan weeyaan. Haddii la yidhaahdo qofkaas dabeecadiisa waa sidee, waa qof wanaagsan, qof wanaagsan weeyaan. Waayahay saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa ku hakinaya kusoo gabagabaynaya. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegeynay Qaali Ladan weliba Raage Cabdi noloshooda. Iminkanba waxay ku nool yihiin gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Run ahaantii waxaynu leenahay lamaanayaashan weligeena isku noqda kuwa markaasi isku qanacsan. Saaxiibada, waxaan idinku codsanayaa in YouTube-kan Rashka True Love aad noo subscribe garaysiin, subscribe, like, inaad noo share garaysaan. Saaxiibada, waxaad leeyahay.